Cudur xun Ilahay naga ilaaliyo oo yidhahda kansarka.
Walaalkay Xabiib, horta Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Horta waxaa waaye wax walba qadarta Ilaahay ku dhacaan. Sida annaga rabnana waxaa ka wanaagsan siduu Ilaahay subxaana watacaala uu nala rabo micnaha. Qorsheena qorshihii Ilaahay baa mar walba ka muhiimsan. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maanta? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Alxamdulilah, horta awal Ilah baa mahadsan. Ilaahay subxaana wataala isaga xanuunka keena, isagana Ilaahay qaada, caafimaadka Ilahay isaga gacanta ku haya. Xanuunka dee xanuunaan muddo la noolaa weeye, dhuuntiga Allah weli wuu fidaya. Waxaana leeyahay walaalaha igu garabgeliyey, maarata waxay garab istaagay inaan xanuunka aan banaanka aan keeno, weliba igu garab istaagay in ay maarata waxa weye xanuunka igala qayb qaataan. Aad baad mahadsantihiin. Xanuunka suu sheegay dhakhtarku, burada way socotaa. Waxa weye haddii uu yidhi la qali waayana waxay isu bedelaysaa maarata waxa weeye cudur xun Ilahay naga ilaaliyo oo yidhahda kansarka. Ilahina waxaan ka rajeynaya maarata waxa weye.
Magaalada Nairobi waxaa ku xanuunsanaya wiilkan dhalinyarada ah oo dhammaantiin aan rajaynayo inaad wada garanaysaan, Sheekh Xabiib. Sheekh Xabiib beri hore waxa uu ahaan jiray fanaan caan ka ah geyga Soomaaliyeed. Fanaan wuxuu ahaa heesihiisa ay shaacbaxeen, laakiin ka gadaal ka toobad keenay heesihii weliba waxyaalihii ama fankii uu ku dhex jiray. Sheekh Xabiib waa nin dhalinyaro ah oo da'yara. Haatan muuqaalo isaga laga soo duubay ayaa baraha bulshada la wareejinaya. Muuqaaladaasi laga soo duubay waxay muujinayaan xaalad aad iyo aad halis u ah oo uu haatan ku sugan yahay. Sheekhaasi Sheekh Xabiib lagu magacaabo, cunaha ay markaasi wax ay ooga soo baxeen buro aad iyo aad u weyn oo halis ah, halisna ku ah caafimaadkiisa ayaa haatan cunaha ooga soo baxay. Dhakhaatiirta markii uu tagayna cunahaasi ama buradaasi halkaa ooga soo baxday way sii weynaanaysaa, xaalad halis ah ayuu sii gelayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Buradii maalin kasta way ku weynaanaysaa oo runtii cunaha oo dhan ay isla qabsan rabtaa mardhow. Dhakhaatiirta markii arrimahaasi ay ka falceliyeenna waxay dhaheen oo ay soo saareen in haddii arrinkaa dhaqso aanan wax laga qaban ay isku bedeli karto xaalad halis ah oo kansar isku bedesha. Marka sheekhan dhalinyarada ah waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday in loo soo duceeyo. Xaalad halis ah ayuu haatan ku sugan yahay walaalkeena Sheekh Xabiib. Sheekh Xabiib dhalinyarada inta badan way wada garanayaan oo waa nin caan ah oo fanka kusoo jiri jiray, fanaan ahaa, laakiin hadda dhanka diinta u weecday oo ka toobad keenay guud ahaan arrimahaas weliba arrimihii fanka. Hadda waa uu xanuunsanayaa, buradaas ayaa kusii weynaanaysa. Qalliin ayuuna codsaday in Soomaalida guud ahaan ay ka bixiyaan. 6da bisha Dhiseembar ee nagu soo aadan ayaa cimaamad loo dhejiyey. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa lagu ogyahay inay markaasi isgacan qabtaan xilliyada adag, xilliyada adag in ay markaasi isgacan qabtaan ayaa lagu bartay. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxiibayaal sheegaree, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Sheekh Xabiib wiilkan dhalinyarada ayaa ku xanuunsanaya Nairobi. Buro weyn ayaa ka soo baxday cunihiisa. Hadda qaliin ayaa markaasi la rabaa in lagu sameeyo, haddana gacan wax kuma hayo. Bal xaaladda uu ku sugan yahay weliba xaaladda emergencyga ee markaasi Sheekh Xabiib uu ku sugan yahay ilaa arka kadibna isku soo laaban doona saaxiibayaal.
Cudur xun Ilahay naga ilaaliyo oo yidhahda kansarka.
Walaalkay Xabiib, horta Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Horta waxaa waaye wax walba qadarta Ilaahay ku dhacaan. Sida annaga rabnana waxaa ka wanaagsan siduu Ilaahay subxaana watacaala uu nala rabo micnaha. Qorsheena qorshihii Ilaahay baa mar walba ka muhiimsan. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maanta?
Alxamdulilah, horta awal Ilah baa mahadsan. Ilaahay subxaana wataala isaga xanuunka keena, isagana Ilaahay qaada, caafimaadka Ilahay isaga gacanta ku haya. Xanuunka dee xanuunaan muddo la noolaa weeye, dhuuntiga Allah weli wuu fidaya. Waxaana leeyahay walaalaha igu garabgeliyey, maarata waxay garab istaagay inaan xanuunka aan banaanka aan keeno, weliba igu garab istaagay in ay maarata waxa weye xanuunka igala qayb qaataan. Aad baad mahadsantihiin. Xanuunka suu sheegay dhakhtarku, burada way socotaa. Waxa weye haddii uu yidhi la qali waayana waxay isu bedelaysaa maarata waxa weeye cudur xun Ilahay naga ilaaliyo oo yidhahda kansarka. Ilahina waxaan ka rajeynaya maarata waxa weeye ducadiina wax badan baa maarata ka arkay. Soomaali waxaan leeyahay kolley waa uun hiilku dee waa lagu wada yaqaanaa walaalaheenna. Halkaana inaan soo gaaro oo dhakhtar soo galo oo dhakhtar xaaladdeeda aan ogaado, markii hore bay igu jirtay, laakiin idinkaa igu dhiirigeliyey. Waxaana jeclaan lahaa insha Allah walaalaha Soomaaliyeed markaas adduunyada ka joogaan inay soo garab istaagaan insha Allah bin albaari ilaa maarata waxa weye dhamaadka. Waadna mahadsantihiin walaalayaal, jazakum Allah khayr. Xanuunkuna wuu iska ziyaadayaa, waad garanaysaan, waxaa weeye nin ama dhalinyaro ah oo dhuunta ay xanuunayso, 3 sana iyo barba, 3 sana hadda xanuunaysay. Weligeena maana sheegan, laakiin dhalinyaradii soo garab istaagtay waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana jeclahay inaad garab istaagtaan. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shucayb. Waana maarata waxa weye insha Allah, waana Ilahina waa maarata waxa weye hortiisa waxa weye ducaad ku leedahay insha Allah. Walaalkeena insha Allah maarata hala soo ogaada insha Allah. Jazakum Allah khayr jazaa.
Marka intaas waaye insha Allah. Muuqaalkana horta meel dheer hala gaarsiiyo.
Walaalkay Ujaali.
Waxaana la dhahay
Walaalkay Ujaali, aad baad mahadsan tahay.
Isku leedahay. Marka waxaa waaye waxaa la dhahay bahashaas haddii micnaha wax maanta laga qaban waayo, micnaha hadda ka hortagay leedahay. Haddii micnaha wax laga qaban waayo, waxan waxaa leedahay level level ay kala leedahay dhahay dhaqtarka siduu micnaha noo sheegay. Haddii micnaha wax laga qaban waayona waxay isku bedeli kartaa uu dhahay micnaha cancel. Marka insha Allah walaalkeena habeenkaas hala soo garab istaaga, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah.
Marka horta qalliin waa laga maarmaan. Meesha ku taalana waa meel aad maaragtay halis u ah, waa meesha neefta maraysay, waa meesha cuntada maraysay, waa meel haddii mataqaana waxba laga qabanin yacni isku bedeleyso waxyaaba mataqaana aan munaasabin misaan loo baahnayn oo yacni hadhowdi dhibaato badan ay ka dhalan karaan.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan soo boqday walaalkii Xabiib aan isbitaal kusoo boqday. Maanta waxay ahayd maalinkii jawaabta uu sugayay. Marka insha Allah waxaa waaye jawaabtana koleyba dhakhtarkaa idin sheegi doono insha Allah. Muuqaalkan horta meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Walaalkeena aan usoo duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala u caafiyo. Doctor, ninkan jawaabtiisa bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, jawaabta soo baxay.
Okay, horta ninkan, okay, sorry. Horta ninkan in muddo xanuunsanayay oo adiga ilaa hadda sanadooyin aan ku qiyaasi karo. Adiga sanadka ugu dambeeyayna ma aragtay aad baan xaaladdiisa ula socdo, maalin walba mataqaana isbitaalka ugu imaan jiray. Bishii oo kale waxa ugu darno hadda ku baashan ay ku hayso waxaa waye xanuun zaa'id eh.
Baashaas muxuu u baahan yahay marka?
Baashan yahow horta haa, qalliin waa waajib, qalliin waa laga maarmaan, waayo markaad fiiriso bilba bil ka dambeyso yani intaa leegta way kasii weynaanaysaa oo yani kore usii socotaa. Hadda markaad saan yar dhahda, hadda awal xoogaa majidaa halkan dhinaca laga dareemi jiray, hadda majidaa, laakiin markaan saan dhaafay hayb candhufta la xoogaa markaad fiiriso meeshaan camal guday noqonaysaa, majidaa intaad ka dareemaysaa inta dhan qiyaasanteeda ma majidaa almost yani waa waxa aad mataqaana bil bil xilli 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 ka dambeeyo si weynaanaysa, yes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ujeedaan waxaan ag joognaa walaalkeen Sheekh Xabiib. Waxaa isu kaa dambeysay muddo 5 beri ka hora. Waxaan idiin sheegaynaa maalinka 6da Disembar inay tahay habeenkii walaalkii Soomaaliya ay u qoondaysay. Isagu muu qoondaysan, Soomaali baa u qoondaysay oo la jeclaatay. Walaalkeen weli waa xanuunsanayaa, baadhitaankiisii iyo hawshiisiina weli way socotaa. Xabiib shal hadduu fanaanaha maanta waa sheekhaynu soo garab muuqan doono gabadh iyo wiilba insha Allah. Goobta lagu qabanaya uu ka dhacayna waa qolkiisa isla TikTokiisa. Waxaan ku wareejinayaa haddana walaalkay, hadalka ku dheeraan maayo.
Asalaamu calaykum. Waa siduu Hanad sheegay wax walba. Walaalkiin Xabiib wuxuu nooga baahan yahay garab istaag iyo weliba Soomaali weyn. Asaga hab qabiil iyo waxaas kuma socdo, Soomaali weyn buu ku socdaa. Insha Allah habeenkiisa waxaan rajaynayaa inaad garab istaagi doontiin.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waan islaamay. Kulley wixii aan dhihi lahaa raggii igu horreeyey baa yidhi. Soomaali waxaan ka rajeynayaa dee shiiqeenna maalinkiisa soo garab istaagaan. Xaaladduna waa xaalad caafimaad, caafimaadkuna dee nin walba waad garanaysaa. Kulley xanuunka dee Ilaahay baa qaado, Ilaahay baa xaggiisuuna ka yimaadaa. Marka waxaan rajeynayaa Soomaali Maxamed, hadalkama badinayo, in ay maalinkiisa soo garab istaagaan.
Maasha Allah, alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay jala jalaalu waa mahadsan. Marka baan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa maarta waxaa weeye kulankaas iyo maalinka jimcaha isku imaanay. Marka xigta walaalahayga sharafta leh ee qiimaha leh ee soo booqday, weliba maarata waxaa ii garab taagan in xanuunkii iga soo baxay ee weliba maarata waxay muddadan qalsanayay inay iga caawiyaan ama maarata waxay garab istaagaan, iyagoo maarata waxay afka maarata Soomaali weyn ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waad garab istaagteen. Xanuunkan waxaa weye wuu iska socdaa sidiisii. Maalinka labaad ay soo booqateena waxaa waan ka mahadiyey. Waxaan leeyahay Soomaali weyn habeenkii ay sheegeen walaalahay ay maarata weliba ay maalinkaa lagu tuuray. Insha Allah waxaan rajaynayaa qof kasta oo maarata waxaa weye mar muqayga gartay ama yaqaana inuu habeenkaas soo istaago meesha iyada halkan aan isugu imaano, qof kasta Soomaali oo dhan insha Allah bima albaari. Waxaan leeyahay insha Allah habeenkaas yaa loo kala har insha Allahu tacala.
Marka horta qalliin waa laga maarmaan. Meesha ku taalana waa meel aad maaragtay halis u ah, waa meesha neefta maraysay, waa meesha cuntada maraysay, waa meel haddii mataqaana waxba laga qabanin yacni isku bedeleyso waxyaaba mataqaana aan munaasabin misaan loo baahnayn oo yacni hadhowdi dhibaato badan ay ka dhalan karaan.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan soo boqday walaalkii Xabiib aan isbitaal kusoo boqday. Maanta waxay ahayd maalinkii jawaabta uu sugayay. Marka insha Allah waxaa waaye jawaabtana koleyba dhakhtarkaa idin sheegi doono insha Allah. Muuqaalkan horta meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Walaalkeena aan usoo duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala u caafiyo. Doctor, Ninkan jawaabtiisa bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag jawaabta soo baxay.
Okay, horta ninkan, okay, sorry. Horta ninkan in muddo xanuunsanayay oo adiga ilaa hadda sanadooyin aan ku qiyaasi karo. Adiga sanadka ugu dambeeyayna ma aragtay aad baan xaaladdiisa ula socdo, maalin walba mataqaanaa isbitaalka ugu imaan jiray. Bishii oo kale waxa ugu darno hadda ku baashan ay ku hayso waxaa waye xanuun zaa'id eh.
Baashaas muxuu u baahan yahay marka oo
Baashan yahow horta haa, qalin waa waajib, qalin waa laga maarmaan, waayo markaad fiiriso bilba bil ka dambeyso yani intaa leegta way kasii weynaanaysaa oo yani kore usii socotaa. Hadda markaad saan yar dhahda, hadda awal xoogaa majidaa halkan dhinaca laga dareemi jiray, hadda majidaa, laakiin markaan saan dhaafay hayb candhufta la xoogaa markaan fiirino meeshaan camal gudahay noqonaysaa, majidaa intaad ka dareemaysaa inta dhan qiyaasanteeda ma majidaa almost yani waa waxa aad mataqaanaa bil bil xilli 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 ka dambeeyo si weynaanaysa, yes.